Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu wadaa in caawa uu dadweynaha la hadlo, islamarkaana uu ka jawaabo su-aalo kana hadlo bal 3dii sano iyo weliba bilihii lasoo dhaafay ay xilalka hayeen, xaalka iyo waxyaabaha ay qabteen, xaalka dalka halka uu maraya iyo waxyaabaha ay qabteen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan oo Qatar ku sugan ayaa isaguna lagu wadaa inuu hadlo. Haddaba waxaa soo baxaysa warar sheegaya in xisbigii Madaxweyne Xasan uu sameeyey ay laba garab u kala jaban yihiin, qaar Xasan wata iyo qayb Xamse wata. Sidee wuxuu jira? Ma khilaaf baa jira? Arrintaas ayaa barnaamijka ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Jaamac baa aan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow. Ra'iisul wasaarihii barnaamij hore waxaa jira sanadkii hore ahayd filayo 23kii aan ma garanayay uu qabtay baa jiray oo uu dadka kula hadlayay, su-aal la weydiiyey.
uu qabtay.
Marka uu caawa dadka hor imanaya, bal soo dhawow, arrintan maxay ku timid?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaam iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In habeennimada caawa ah wax uun hadda maaragtay wax yar ay inaga xigaan, waxaa lagu wadaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo shacabka reer Muqdisho, Soomaali kale ma ahe, inay is arkaan qaybo ka mid a, qaybo ka mid a oo halka yani uu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu uu kaga jawaabo kagana hadlo waxqabadka xukuumadda muddadii ay jirtay ee 3da sano iyo siyaadada ahayd, waxa uu qorshaysan. Yani waa inta dadka loo sheegaya intaasi. Yani ra-iisul wasaaruhu dadku la hadlayaa waa maxaan ku idhahdaa, waa kana wax noocaasa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay sidaa way ka duwan tahay.
Marka ma waxaan dhan ee in ra'iisul dadka la hadlayo ee uu dadweyne qayb ka mid ah Muqdisho hor imanayo yaa ah wax aan macnaha iyo wax ka weyn baa jira?
Wax ka weyn baa jira oo yacni aan la sheegaynin, laakiin duruuftu sheegayso.
Oo muxuu yahay wax ka weyn?
Xaqiiqdu waxay tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre boodh weyn buu soo dhegsaday.
Oo aan kan ahayn.
Boodh weyn baa u dhegan oo siyaasadeed. Boodhkaa u dhegan wuxuu ku yimid yacni kala qaybsanaan kooxdii maxaa la yidhaha, JSP miyaa la yidhahda mise J
Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka muha?
iyo Wadajirka. Iyo Wadajirka. Horumarku waa Shariif Xasane.
Hay, Wadajirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa haystay.
Haahe, xisbiga adu Wadajirka iyo Iyo Cadaaladda kala qaybsanaan baa dhexdiisa soo gashay.
Cadaaladda.
Ra-iisul wasaare Xamse iyo kooxdiisu boodh bay caawa soo dhegsadeen oo u dhegan oo ay ku muujinayaan itaalkooda iyo aragtidooda iyo tabartooda siyaasadeed.
Marka Xamse yaa waa?
Waa group ballaadhan wey. Waa saddex meelood markii loo qaybiyo xisbigii qiyaastii laba meelood wey. Qayb marka waa dhinacan Xamse, qaybna waa Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh isagana boodh kale u dhegan.
Oo isaguna ah?
Oo isagana uu dadweynaha kula hadlayo yani iyo warbaahinta oo hagga iyo Dooxa yuu ka soo hadlayaa isna. Oo habeen dambu isna u dhegan yahay.
Mar caawan waa Xamse.
Caawa waa Xamse, habeen dambena waa Xasan. Ha.
Marka ma ku gudbaa?
Ayaga dhexdoodii baa marka loolamaya labada horta boodh. Dabcan waxaa horreeyey ka Xasan Sheekh, qoladanina waa kasoo daba dhejiyeen.
Xamse.
Ha.
Marka ma khilaaf baa
Waana kasoo hor damac siyaasi aha jira iyo kala fogaansho dhinaca siyaasadda ah oo aragtida lagu kala fog yahay oo qolaba meel bay wax ka aragtaa.
Miyaa la isku diray nimanka mise guri baa kala geeyay?
Duruufaha adduunka iyo waktiga maaragtay yaa kolley wax badan keenaya. Dhowaan waxaa jiray xog rasmi ahayd oo Xamse Cabdibarre loo soo gudbiyey.
Yaa usoo gudbiyey?
Qolada Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi, ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa intii aad soo shaqayn kartay waa soo shaqaysay, nin fiican baa tahay, nin bele ka dhacdaa tahay, yani inuu ammaanta jecel yahay yay xoogaa u arkeen, si fiican bay u ammaaneen. Waxaan rabnaa baa la yidhi inaad iscasisho oo iska casisho xilka ra-iisul wasaarenimada oo aad qaadato guddoomiyaha xisbiga, Xasan Sheekhna uu noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga, ra-iisul wasaarena aan u magacowno ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan oo ay ku sheegeen inuu taageero badan haysto, waqooyi bari ka soo jeeda. Adigu dee meeshaad ka soo jeeday ma tegi kartid. Marka niyo waxaan rabnaa adoo qanacsan oo weliba faraxsan kulanka baarlamaanka ka hor 22-ka bisha, waa xilligaas sidaa naloogu sheegayo oo baarlamaanka yani ay rajaynayeen in uu isu yimaado ka hor inaa iscasisho.
Ka sokay odayaashii baa fadhiistay iyo Xasan Sheekh iyo qolyihii adigu reer galbeedka ahaa, beesha lixaad. Baarlamaankii waxaa laga dhigay 20-ka bisha. Awal horena waxaa la qorsheynayay 22-ka bisha in la yidhaahdo. Hadda baarlamaankii 22-ka laga dhigay.
Waat.
Xamse isna waa diiday, waa booday.
Inuu iscasilo.
Ha, waa booday, wargala tagay buu sheeka xumada. Board buu soo dhegsaday isna.
Boorkan marka muxuu ku muujinayaa?
Boardkan waa dhoolatus siyaasadeed. Waxaa jira group isaga taageersan oo iyaguna Xasan Sheekh u soo jeediyey inuu isagu ka baxa meesha musharaxnimada, sababta cid ku dooranaysa male, Soomaaliya waa ku nacday, xisbiga ha naga maaragtay halaynin, taageero maanta ma haysatid, ninkan aan ku shaqo tagno.
Xamse ah.
Ha.
Xasan waxaa yeeli marka.
Ya, Xasan ama ha yeelo ama yuusan yeeli, waxaa la yidhi ninkan aan ku shaqo tegaynaaye, niyow adigu meesha ka baxa.
Waat.
Hal sano oo muddo kordhin ah aan kula raaraadino. Unamaya waxaad sheegaysaan wax soconaya ma aha buuri. Aniga igaarkan soo korsaday wey, in kursiga hadda uu ila dhex ordo oo uu aniga cidhiidhi igeliyo waxaan aqbalahaya ma aha buuri. Igaarku ama mahiisa ha joogo ama maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha ha qaato, laakiin aniga musharaxnimo la igu imaan mahayo.
Waata waata.
Khilaafkan waa mid ku salaysan yaa noqon kara musharaxa madaxweyne ee xisbiga Xasan Sheekh uu hadda hogaaminayo.
Waa dee xisbi waagi dhigta la sameeyey, Xamse ku-xigeenadii buu qayb ka ahaa. Maxaa hadda
Ha, waan ku soo dallacsiinaynaa baa layidhi, guddoomiyihii xisbigaad noqonaysaa, xilka ra'iisul wasaarenimada banneed, madaxweynenimadan ayaan damac kaa gelin.
Hadduu dabc ku jiro isaga muxuu xilligaa u yeeray ku-xigeen inuu noqdo marka?
Dee, kolley waxani waa siyaasad wey, way isbedbedelaysaa. Xilligaa iyada ah oday Xasan Sheekh qaabkii uu wax u qorsheeyey ba u dhaceen, haddana rag baa ka hoos kacay. Filimaantana iyagu maba wadaane, rag kalaa wado group ah oo meesha ku loolamaya, oo qolona ay rabto inay Xasan Sheekh meesha ka saarto, qolona ay rabto inay Xamse meesha ka saarto. Waa ragga kale ee ka dhex shaqaynaya meesha. Mahad Salaad iyo ragga ugu tunka weyn waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahda Faarax Cabdiqaadir iyo gruubkaasaa kala hogaaminaya labada dhinac.
Qoladan marka yay hogaaminaysaa?
Qoladan.
Mise waa labadooda isku dhinac ma miya?
Isku dhinaca ma aha.
Mahad marka xaggee jiraa?
Mahad waa dhinaca Xamse. Mahad Ha, Mahad iyo gruubka uu hogaaminayahay Xamsay wataan oo leeyihiin ninkanaan ku shaqo tegaynaa.
Malinka labada jeer nase loo dhiibay. Faarax.
Xasan gadmi mahayo, haa, suuq uma hayna yidhahdeen Xasan. Oo ka xilligiina dhammaa, dalkuna inuu qalalaaso gala ma doonayno. Waxaan rabnaa marka ra'iisul wasaaraha inaan bulshada Soomaaliyeed sii horgeyno, su'aalo la weydiiyo, maxaan ku idhahdaa, kor loo qaado magaciisa iyo muunadiisa iyo sumcadiisa kor loo qaado, aynu soo dhisnay ra'iisul wasaare ilaa Xasan iga gadmi mahaye. Kuwana waxay leeyihiin ninkan maqaarkiisaa gadmahaya.
Kuma?
Xasan Sheekh.
Marka ma lacag baa haysta miya?
Ya, ha.
Xamse marka kulankan marka waa ismuujin miya?
Kulankani waa dhoolatus siyaasadeed weeye ee waxqabadkan iyo waxan iyo boodharkan lasoo dhejinayo waxba kama jiraan.
Ma aha wax kaloo soo bandhigid.
Haddii ay ka tegi weydo, dabcan dardaaran inuu yahayna way dhici kartaa.
Oo ah?
Inuu yani sagootin uu meesha kaga baxahayo oo uu hadalkii Xasan yaal. Kolley meesha markii uu yimaado la isu yimaado, wixii qaabka ay yeelato iyo taageerada shacabka iyo bulshadan iyo taleefanada lasoo diri doono iyo fariimaha iyo waxaasoo dhan baa adigu kolley la qiimeynayaa. Hadduu qaadmi karo, waxay rabaan in iyagoo kor u qaadaan oo ay ka bilaabaan halkaa. Tanina waa wejigii koowaad ee ololahaba ee kooxdu dhexdeeda ay isku muujinayso.
Waa tahay.
Kadibna oday Xasan lagu qanciyo, la yidhaahdo niyohow, adigu dee laba goor madaxweyne waa soo noqotay, dastuurkan innagu aan qoranayna ma soconayo, wax soconaya ma aha. Waxaan inaan cidina inaga yeelayn innaguna waa ognahay, laakiin waxbaan ku raadinaynaa. Wixii aan ku raadinaynay baan kula raadinaynaa. Somaa garan oo aan muddo kordhin, laakiin musharaxnimada iyo waxa haddaa rabto guddoomiyaha xisbiga ahaw, laakiin musharaxa madaxweynaha ka tanaasul. Halkan ayay meesha ay yani wax ka socdaani ay tahay. Meesha ay wax u socdaanna waa la garanayaa. Waxaa la isku hayaa mustaqbalka inuu xisbigani xisbi noqdo, maxaan ku idhahdaa, muxaafada, in la helo qof bulshada la horgeyn karo. Xasan Sheekh niciisii iyo bulshadii oo meel xun ka taagan oo aan aqbalaynin haba yaraatee one day inuu ku darsado na way og yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay.
Labadan nin ee ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha isu ahaa, rag baa kala wata oo garbaha kaga jira.
Labadan kooxood marka ee Xasan iyo Xamse kala wata, sidaad sheegtay, kooxdee awood badan?
Kooxda awoodda badan waa la ogyahay, waa kooxda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa siisa, sababtoo ah mar waa madaxweynihii wadanka, mar waa guddoomiyihii xisbiga, marna waa musharaxii xisbiga. Hadda intaasba isagaa isugu wata. Wixii lacag ahaydna isagaa haya. Tii u dambeysay ee xalayta laga qaaday Ood Weyne yaan yarayn.
Odun maxaa laga qaaday?
Oo dadka lacagaa laga aruurinaya. Marka Xasan baa awood badan oo in badan ku xisaabtamaya in uu meesha adkaysto. Qoladana wax macquula oo Soomaali oo dhan ay og tahay oo xaqiiq ahay la yimaadeen. Ma gadmayay yidhaahdeen Xasan Sheekh suuq uma hayno maanta. Suuqa ama sayladda kala iibsiga siyaasiyiinta Soomaalida haddii la geeyo Xasan Sheekh, hal beeni ma goynayo.
Waa tahay. Marka ma laga yaaba loolankan marka baarlamaanka ma geli doonaa?
Baarlamaanku dee waxa horta wax laga geyn doona waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadda waa la kala diraya oo xilligiisii waa gebagebo. Dhowr qodob iyo waxbaa la rabaa inta la horgeeyo oo iska maalaayacni oo maarata aan meel fog sii jirin in la yidhahdo kala yaaca. Laakiin muhiimadda waxay tahay in isjiijiidkan iyo isqabsigan hadda jira uu saameyn ku leeyahay guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka waa laba oday oo Xasan bay ku gowracan yihiin iyaguna caqligooda iyo aragtidooda, oo haddii Xasan dhinto iyagoo aan la gaadhinba xilligii, dee iyaguna waa dhimanayaan. Ma rabaan marka sidaa. Xasan bay rabaan inay ku dheganaadaan oo isla noolaadaan oo ay haddii suuragal ay tahay ay isla soo noqdaan. Xasanna labadan iyadoo aan xilligiiba la gaadhin buu gowracay labada oday ee muxuu ahaa, Aadan Nunow miyuu ahaa magaciisi? Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, iyadoon xilligii la gaadhin iyo labadoodaba birta mariyey. Iyaguna inay nool yihiin bay isu qabaan oo mid walba ciddii bedeli lahayd bannaanku yaallaa oo waa joogaa. Waa fahantaa u malaynaya. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waa loolan siyaasiya oo ka dhex qarxay kana dhex socda xisbigii JSP ee Xasan Sheekh uu sameeyey, kaasi oo hadda laba garab ah, qarasoodina aan ahayn, labada garabna ay ku kala loolamayaan Xasan iyo Xamse, oo mid waliba uu doonayo inuu, maxaanku idhaahdaa, isagu noqdo kan hogaaminaya kooxda. Xamse wuxuu u arkaa adeer Xasan inuu soo shaqeeyey, soo dadaalay, wixii uu soo qaban karay uu soo qabtay, maanta duco iyo, maxaanku idhahdaa, tabaarikeyn uu leeyahay. Xasanna wuxuu leeyahay waxba igama dhintaan aniga, meeshaan waa usoo halgamay, waa usoo dhuljiifeeyey, dhib kastaan usoo maray, dal dhan iyo dad dhan baan dhaqaalihiisii iyo wixiisii oo dhan ba, maxaanku idhahdaa, cagta u mariyey, bariiskii aan kariyey markuu bislaaday see nin kale isaga cuni karaa?
Waa tahay. Jaamacu, loolankan xaggee ku dambeyn doonaa?
Loolankan sida hadda muuqata waa lagu kala xoog badan yahay, haddana waa lagu kala maaragtay to yani duwan yahay, oo nin waliba geedku gaari karuu rabaa inuu midho ka goosto. Dabcan Xamse inta badan yani ilaa iyo xad wuxuu iska ilaalinayaa oo uu ka fogaanayaa isaga iyo Xasan khilaafka dhex yaalla inuu bannaanka usoo baxo ayuu isagu shakhsiyan iska ilaalinayaa. Damacna waa ku jiraa, ragna yani waa wadaan oo kor bay u wadaan oo isaga Xamse ah ayay maaragtay to bilayaan oo rabaan inay, maxaanku idhahdaa, to ay ka dhigtaan yani aalad ay ku dagaalamaan oo yani Xasanna meesha ay kaga saaraan. Okay, marka la fiiriyo marka kala qaybsanaantani haddii ay sii socoto oo damaca Xamse uu sii weynaado oo ay sii socoto, dee waxa weeyaan waa lagu kala jabayaa, waa lagu kala jabaya. Muhiimaduse waxay tahay maanta marka si dhab ah loo fiiriyo xaqiiqda iyo waaqaca yaalla iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta damacu uu kaga jira kursiga, haddii kooxdan Xamse ay kor u soo kacaan, hadda meel hoose ka ciyaarayaan, Serie B bay ka ciyaarayaan hadda, Soomaalia garan dee, oo saaxada hadda Xasan Sheekh baa ku jira. Birmada Xasan Sheekh oo magacii laga bedelay miyaa aragtay? Birmada Xasan Sheekh oo magacii laga bedelay.
Maxaa loo
Dad tiro badan baa xidhxidhan, wax loo bixiyay garan mahayo anugu. Dad badan oo la xidhxidhay miyaa arkayna, gabdho iyo wiilal iyo dad sawiro geynayo, la wada sawirahayo oo leeyahay madaxweynaha wax ka sheegeen.
Waa tahay.
Madaxweynihiisa waxaa kaasa oo Qolaa hees qaaday baanbay ah, qolaa baanbay ah show mushaarkii weyday xoogaa bilo. Marka waxay samaynayeen bay xagga kale u bedeleen. Wixii dee way qaraxday. TikTok iyo meel la yidhaahdo, mataqaanaa TikTok horta?
Ahay, waan garanayaa.
Haa, TikTok iyo Facebook iyo meel walba yaa wax la gaadhsiiyey. Odayga xumaantiisii baa bannaanka lasoo dhigay. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, boqolaal kun oo qof ayaa waxay noqotay yacni in ay muuqaala ka sameeyaan in yaroo cod ah oo madaxweynaha loogu gafayay qaarkiisa dambe. Soo maadan garan? Waxay dooniba ha noqotee, tani waxay muujisay yani iyada naftarkeedu qayb ka mid ah dagaalka Xasan Sheekh lagula jiro ee ummadda Soomaaliyeed ay kula waa qof iyo ummaddii, qarankii iyo qof baa dagaalamaya. Xasan Sheekh iyo qarankii Soomaaliyeed ama dowladdii iyo dalkii Soomaaliyeed yaa dagaalamaya. Waxaa hubaala marka maanta siyaasiga ugu xun ee ugu liita ee ugu maaragtay nasiibka darani inuu Xasan Sheekh yahay. Siyaasiga maanta ugu macnaha badan maanta siyaasadda Soomaalida ee ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara waa anigu sida aanu arko, dad badanna ay aaminsan yihiin, ee aan boolad lacaga Soomaali ka qaadan. Anu male hadda inuu dowladda dayn ku leeyahay isagu.
Hey, waa kee?
Waa Xamse Cabdi Barre. Maanta oo qof iimaan leh oo ahludiina oo maxaanku idhaahdaa dhowrsoon oo Jannatulfirdowse ka dhex raadinaya siyaasadda inuu yahay loo arko yaa meeshan jooga. Dee kii dadka ugu xumaa ee mujrimka ahaa iyo kii ugu roonaa maanta siyaasiyiinta, waa fiican yahay dhihi maayo, ugu roonaa siyaasiyiinta tartamaysa marka la fiiriyo, isaga iyo Sheekh Shariif yaa iila roon aniga. Waa laba wadaad weeye. Labadaba laba waxaa weeye xakame diimeed uu celin karo. Yacni haddii maanta marka Xasan iyo Xamse ay noqoto, dee Xasan boos looma hayo, ciyaalkaaba ku filanba. Inuu marka ninkani soo dhismo oo magaciisa la sheegaba ma rabo.
Xasanku.
Ha, halkaa hoosuu rabaa inuu joogo, weliba hoos usii celiyo, oo waa tan kooxdiisu ay leedahay malahayga shaki bay qabeen ee yacni iscasil. Iyaga isagiina meeshii uu iscasili lahaa yuuba kursi iyo musharaxnimo iyo wax noocaasa board usoo dhegsaday. Weli waa la qarinayaa, laguma dhawaaqayo, lama dhaha sidan, laakiin waa qaab dhismeedka ama wejigii koobaad ee ololaha musharaxnimada weeye tan oo maxaan ku idhahdaa uu Xamse la imaanayo. Waxaan leenahay khilaafka Allaha sii ballaadhiyo, Allaha sii bulaaliyo, Allaha barakee maya, Allaha barakeeyaan leenahay oo ha sii bulaaliyo, ha sii bara, sababtoo ah waxaan rabnaa labadooduba haddii yani iyagu ay heshiin waa inay isla degaan oo qof kale oo dhaama oo khayr qaba oo barakaysan in Ilaahay ummadda u keeno, haddii ay caqli leeyihiin. Laakiin maanta oo ay rabaan inay waxaan JSB biyaa yidhaahdaa, hadday sii rabaan inay sii joogaan, Xamsaha soo dhistaan. Waa hadday rabaan inay sii joogaan, sababtoo ah marka la fiiriyo wax badan maanta qof Soomaaliyeed oo Xamse ceeb u yeeli kara ma jiro. Hal qof oo Soomaaliya oo ceeb u yeeli kara, ceebtiisu waa inaan yani annagu mucaarad ku nahay oo aan ku eedaynayno, maxaan ku idhahdaa, booskiisii matalaadda inuu kasoo bixi waayey, magacyo loogu bixiyey, beeshii uu kasoo jeeday ay magacyo ugu bixisay, lala dagaalamay. Somaa garan? Ceebta keliya uu leeyahay waa midda xagga xaafadda ka, laakiin markii la yidhaahdo si dhab ah loo hadlayo ee mucaaradada laga yimaado, axad Soomaaliya oo maanta neefsado oo Xamse Cabdibarre eed ama maxaan ku idhahdaa wax uun xumaan ah ku sheegi karaa ma jiro. Tani waxay muujinaysaa inuu yahay shakhsiyad yacni nadiif ah, hogaamin leh, dalkan iyo dadkan isku wadi kara, mabaadii iyo aragti leh. Waxaad ogaad baan ku qayliyeynay, waxaad ogeyd baa maxaan ku idhahdaa hareeraha laga maray, magacyo 51 loo bixiyey, dheg uma dhigin, shaqadiisuu iska watay, dalkiisa iyo dadkiisuu hogaaminayay oo maxaan ku idhahdaa dagaalkiisana dhinac buu kaga jiray. Soo aan garan? Marka muhiimaddu waxay tahay waa shaksiga maanta siyaasiyiinta kale ay kula loolami karto kooxda Xasan Sheekh. Hadday kan soo dhisaan oo inta yani ay fekeraan oo caqligoodu shaqeeyo ay kan maxaan ku idhahdaa kor u soo qaadaan, waa laga yaabaa inay talada sii hayaan. Hadday diidaan, soo maaha, annaga dan baa sida noogu jirta Soomaali haddaan nahay. Xisbigan daaqadu ka baxaya duuduub insha Allahu tacaala, waana isla degayaan. Marka Caawana waxa uu la yimaado Yaynu arki doonaa insha Allahu tacaala, oo aynu maxaan ku idhahdaa goobjoog wada noqonaynaa.
Yaa la arki doonaa. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas waan kasoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.